Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Horta kolleyda waanu soo noqnoqonaynaa anane maalin walba haddiina wareysataan intii baynu ku celcelinayna, iska raalli ahaada. Halkan waxaan nuu nimi maanta inaan la kulanno guddida dhaqaalaha, arrimo la xidhiidha miisaaniyadda. Sideedaba miisaaniyaddu waxay leedahay habraac bay leedahay. Wasaaradda miisaaniyadda soo diyaarisa. Markay wasaaraddu diyaariso, waxay geysaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markaa iyagu ka guta xilkooda. Dabeedna markay ansixiyaan miisaaniyadda, waxay timaadaa golahan. Golahan waa loo akhriyaa miisaaniyadda iyadoo kooban. Dabeedna waxaa loo gudbiyaa guddida dhaqaalaha. Dabeedna guddida dhaqaalaha iyabaa wada kulma wasaaradda maaliyadda. Marka kulankayganu maanta wuxuunbuu la xiriirin habraacaas. Kulan hordhaca buu ahaa, kulamo kalena waanu isugu iman doonaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim.